Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano qeybaha kala duwan ee markaasi gaarka ay hadda la socday marka uu kusoo gaadhay indhaindhaynta iyo soo maridda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta bulshada ama dadweynaha. Haddaba sida lagu yaqaano xukuumadaha had iyo jeer marka xilligan oo kale ay ku jiraan, xilligan oo ah waqtiyada markaasi timekooda uu gabaabsiga yahay, ayaa waxa ay xusuustaan bal in ay dib usoo indhaindheeyaan waqtiyadii hore ee markaa waqtigu uu ahaa bilowga dhexdhexaadka. Inta badan yacni qaybaha kala duwan ee meelaha munaasibka ah ama muhiimka ugu fadhiya dhinaca bulshada iyo qarankaba waxay yihiin qaar kaga foogan howlo kale oo aada u fara badan oo run ahaantii noqonaya saacadaha ugu dambeysa ee xilliyada kala guurka ah inay xasuustaan bal hadda kolba inay wasaarad soo maraan, iyadoo aynu ognahay madaxda inta badan dowladaha dunida saddexaad oo hadda marka la eego inaguna aynu taafraadda sii gelayno in ay yani marka la eego dhinacyadii kacaanka iyo dowladihiina ugu dambeeyey, marka la yidhaha madaxweynaha soo maraya, boorka laga tumo, lasii maaragtay habeeyo shaqaalaha, la yidhaahdo soo diyaargarooba haddii la ku run yahay qeybaha kala duwan ee yacni ay ka kooban tahay wasaarad kasta oo markaasi kormeer lagu tegayo ay noqoto mid loo sii sameeyo in iyaga oo darba shaqaalo oo bilic leh ay isugu yimaadaan. Haddana markaynu eegno habdhaqanka yacni qaabka sooyaalka ee dowladahan, waxa ay ku dhisan yihiin hanaan dhinaca markaasi ay markaa dowladaha aynu dhisnaa yihiin qaar dhinaca qabyaaladda ama yacni markaad eegto qabiilka inta badan lagu soo qaato. Wasiir welibana wuxuu yimaadaa marka uu isagu yimaado in qaybihi kala duwan ee shaqaalahana wax ka bedelo waxna ku darsado. Run ahaantii dhinaca rikoorka iyo arkiifyada iyo waayo aragnimada iyo sida ay usoo kala horreeyeen iyo xusidda qaabka shaqaalanimo iyo xirfad yaqaannimada sida ay u kala horreeyaan, yacni ma laha qayb yacni agaasina oo rasmi ah oo wasaaradaha aad ka helayso xog dhammaystiran oo midba wasiirkii ka horreeyey midka kale uu ku reebayay. Laakiin xilliyadan marka ay soo gaadho saacaddu ay dhegta hayso ee kala guurka ah ayaa waxay noqdaan in ay meelahaasi xadhkahana ka jaraan oy noqdaan qaar yacni waxqabadka sii daya, balse ay yuhuunta dadka ee wakhtigan hore ay kasban waayeen bal inay wax uga helaan. Run ahaantii markaad degto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu safar ku socdo ee uu kusoo mariyay gobollada iyo marka uu soo marayo qeybaha kala duwan ee wasaaradaha ama meel uu xaruna oo hawl lagu hayo uu ka qayb galo, ayaa waxaa inta badan lagu soo bandhigaa qeybaha kala duwan ee dhinaca ciyaaraha daayarta ee u darban qaabka iyo nidaamka hadda loo soo dheelo ama qeybaha kala duwan ee dhinacyada ciyaaraha dhaqanka loogu soo bandhigo. Waxaa la muujiyaa sawirro aada u cajab badan oo sooyaalka taariikhdoodu ay waqtiyo hore dhigayso. Waxay ka mid ahayd wasaaradda warfaafintu ama raadiyo Hargeysihii hore ama kii kasii horreeyey la odhan jiray Raadiyo Dheer dadkii ugu taariikhda iyo faca weynaa dhinaca warbaahinta dadka Soomaalida ah. Habka erey bixinta ee ereyada xilliyadaasi iyagoo aan qoraal af Soomaaliya haynin ayaa waxay ku cabiri jireen inay soo qaataan ereyo mug leh ama erey bixin aada u cajiib ah oo lagu xasuusan karo, sidii maxay Cabdi maxay Ina Xaaji Nuur ama Mustafa Xaaji Nuur oo ka mid ahaa qaybihii markaasi dhinaca aftahamnimada iyo wariyanimadoodu ay ahayd meelaha markaasi kudayashada aadka u ballaaran lahayd. Waxaa ka mid ahaa iyaguna Yaasiin Ismaaciil Jirde oo isaguna lahaa halkudhigyo maanta loo adeegsado dhinaca warbaahinta kuwa markaasi ugu baaxadda iyo mutakarka ama qaabeynta wanaagsan marka la astaynayo qaybaha wixii laga hadlayo, sida dhabaha ay soo caga dhigtaan diyaaraduhu ama diyaaradaha qumaatiga u kaca, waa kuwa helicopterka loo yaqaano, waa erebixintii ay ka tegeen. Haddaba dhinaca marka iyagana la xasuusto qaybihii kale ee ka dambeeyey ee ay ka mid ahaayeen Cawke iyo qaybihii markaas iyaguna kasii hadli jiray BBC da oo wariyayaal aada u cajab badan ahaa oo lagu xasuusto barnaamijka taariikhda Soomaalida marka ay soo bandhigayaan, Cabdirasaaq Yuusuf Siraad iyo xubno aada u fara badan run ahaantii oo kasoo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina ay Soomaalidu wax weyn Oo dhinaca warbaahinta ay aada uga faa'iideen. Haddaba kuma xusna sooyaal taariikheed oo dhigan oo yani sidii ay u kala horreeyeen mid walba wixii markaasi uu ka hayo taariikhaha kala duwan ee dhinaca marka la eego bulshada ama qoomiyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan geeskan Afrika, ciddii ugu horreysay ee idaacad soo fadhiisata iyo sida ay barnaamijyada kala duwan u hagi jireen, sawiradoodii haddii wax laga sii hayo iyo qaybihii ay ku gaadheen. Shaqaale daayaro badan ayaa halkan idinka muuqda. Warbaahinta Biji Media oo kuleh, maxaa kaaga baxay? Fikirkaaga waa muhiim. Kumad hoosta noogu dhaaf soo dhaafo. Asalaamu calaykum.
Wasaaraddana waa ku ammaanaya horumarka ay samaysay saxaafadda. Saxaafadda waa layga badiyaa. Raggii yaqaanay ee bilaabayna runtii wixii ka horreeyey ilaa 72dii raggii galay 73kii aad iyo aad bay magaca Soomaalida kor u qaadeen ee idaacadaha waaweyn ka hadlayay. Dhallinyarada intooda badan waanu isnaqaanay, intooda u badan dhowr iyo toban beri la wada qoray. 71kii waxay ahaayeen isku wada class, iyagoo cajiib. Inta aad maqasheen o dhan, Wayabka, Cawke, Ducaale, Naakhuude, Siciid baa u taqaaniin, Siciid Naakhuude, dhowr iyo toban baa mar anigu saa u dhacday garan maaye isku wada class iyo class ku xiga ahaa ayaa mar qura kusoo wada baxay tartan codka la qaadayay. Runtii meel weyn bay gaarsiiyeen oo adduunka o dhan loo qaraayo, oo waxaa imika af Soomaalida cada ku hadloo dhan ay macallimiin ugu noqdeen. Marka malaa waa hibo dadka qaarkiina hoos ku hagaagtay uun. Taariikh wacan bay dhigeen, dhammaanteen waa wad ka wareegsan. Ilaahay waxaan rajeynaya dhalinyarada iminka wadda media oo magacyaal badan yeelatayna, ilan beriga hore weriyin baanu naqaanay, iminka intaasoo magac baa la yeeshay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa idinkuna inaad waddadii martaanoo geesyaal qaranku xuso oo wax badan fikirkooda iyo codkooda dadka gaadhaya ka tara aa noqotaan. Da' kasta ahaw, aqoon kasta ahaw, haddaad mar microphone ka hadlayso oo meel dadkoo gaadhaysa dhan la hadlayo, mas-uuliyadda Sheekh Dirir saaran, Sheekh Dirir tulag baa ku saaran ifi aakhiraba, ama qor ama hadal ama sawir gudbi, ifi aakhira waxa ku saaran tutaa leeg. Markaa mas-uuliyadda idinkoo yar idin fuulaysaa, rag iyo dumarba, ma sahlana. Marka waxaa laidinka baahan yahay aqoon badan, adkaysi badan, sabri badan, iyo in shaqadaa awoodda badanee qof walba gurigiisa kula hadlaysa aada xil weyn iska saartaan. Sheeko yaroo mikrofoonkiina ku xidhan, anugu intaasaan ku dardaaraya. Waa idin bogaadinaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Insha Allah wax badan baa ummadda ku hanuunaysaa. Da' kasta xil baa idin saaran. Iminka masale waxaa jira barnaamij yaroo baxaa aroortii 7da, waxaa la yidhahdaa walenu hurdo holawada dantaa. Ya barnaamijka maxaa la yidhahdaa? Barnaamijka siba heestaasaa la saaraa marka la soo gelayo. Marka aroogta 7da la soo saara. Maalmaha qoorkood waxaan dhegeystaa casharka intuu wadoo dhan. Maalmuu soo qaataa mawduucyo aad u cajiib ah uu meelaha soo akhriyay, meelaha website ka soo areekayo. Waad yaabaysaa cilmiga waddanka ogaa. Inta badan waxay ka hadlaan maalin kasta psychology, bani aadamka isbedelkiisa, bugaag psychology ay soo akhriyaan. Aad iyo aad bay dhalinyarada mawduucaasi barnaamijkaasi ugu wanaagsan yahay. Dhalinyarada bugaag wanaagsan bay soo akhriyaan oo inspiration ah oo philosophy ah oo wax isbeddelka ah. Marka howlahaasaan aad baan ku mahadnaqaynaa. Qoladii halkan joogtayna waa u mahadnaqaya. Wixii ka nool odayaashii saddex afar baan arkayaa, raggoodii waxaa ka nool, iyagana Ilahay cimrigaa hu raajiyo. Marxaladdan waynu ka baxaynaa maanta, waa yegleel dee, waa laysku bilaabay. Wax waloo la bilaabaa wuu koraa, wuu koraa, wuu koraa. Insha Allahu iyadoo wanaagsan waa kaad waynu berita arki doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin.